Mustaqbalka Soomaaliya asaa ka fikira, asaa ku qanacsan haddaanaan dhalinta Soomaaliyeed, ma fahmino?
Waayahay.
Wax mucaarada ma rabno.
Su'aalaan weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa.
War waxaan i weydiinaysa maxaa? Waxa ani i weydiinaysa maxaa waaye?
Ha iska qaylin, ha iska qaylin.
Ee madaxweyniyaaba diidantihiin.
Hadala ma hadalaan wadnaa ha iska.
Ninkaan mucaaradkaa lacag soo siiyey, mucaaradkaa ninkaan lacag soo siiyey, dalku inuu burburiyo rabaa, dowladnimaduu diidan yahay, madaxweynaha aragtidiisuu diidan yahay iyo fikirkiisa.
Ya.
Macnaha ruux Soomaaliya oo damiir Soomaaliya ay ku jirto oo leh Etoobiyaan rabnaa, waxa Xamar ay ku dhigto waa ogeyd, dadkeenniya laysay, eelkeenniya laysay.
Ha. Haye Shiine.
Etoobiya macnaha maxaan ku taageeri karnaa maanta?
Itoobiya wax badana noo qabatay, ma fahmino? Dalkeena iyo dadkeena wax badana u qabatay, waa ku taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Hal shakhsi ninkan hadda ninkan wuxuu leeyahay mucaarad waaye madaxweynaha.
Muxaafad maa noqotid madaxweynaha taageertid, madaxweynaha maa taageertid oo aa la socotid.
Adiga dooda adi waa hadashay, waa hadashay, adiga hadalka sug, adi waa hadashay, hadalka sug
Waa kaasaa fiiri.
Adiga ninkaan Shiine soo dhawaaw.
adi.
Yarkan oo kaaga horeeyey aragtida ama kaaga dambeeyey wuxuu sheegay inaadan Soomaali ahayn oo Etoobiyaan taageersan Etoobiya aad tahay. Arrinkaas sidee u aragtaa?
Hal midaa kuu sheegaa. Soomaalida macnaha ninkaana Soomaaliya ama meel lagu taageero Itoobiya laguma noqdo, ma fahmino? Ani Soomaali dhalada inaa ahay, Muqdishoa ku dhashay, Muqdishoa kusoo barbaaray. Tusaale yaraa kuu sheegaa, madaxweynaha asigaa shalay intoo mashaahid meel ka istaaga ou dhahaya Itoobiya waa cadowgeena, baddeena iska daaya, xataa dhulka hadda ee naga haysto aan ka soo qaadanaynaa. Marka maanta asigiyaaba aada Soomaa.
See ku taageertay marka hadduu go'aanka madaxweynaha qaldiyahay ma taageeraysaa?
Waa taageera, ani madaxweyneyaa taageersanaa, meeshuu ii wadaa aadaa, hadduu inta ka baxay dhaa intaa aadaa, inta aad dowdha intaa aadaa, ani madaxweynaha dabada ugu xiranaaba aniga.
Haye.
Horta madaxweynaha meeshuu aadan aadaa waa arrin qalada waa.
Haye, noo wadba.
Madaxweynaha ma aha rasuul oo Ilaahay soo diray, ma aha malaa'ig, ma aha. Madaxweynaha wax waa qaldi karaa. Waxa uu qaldana waddan kasta madaxweynihiisa markuu wax qaldo ama madaxdooda ay wax qaldaan, madaxdooda markay wax qaldaan shacabkaa ka dhiidhiyo, shacabkaa diido, shacabkaa yidhaahdo wax ka jira ma laha.
Maya marka
Adiga marka haddii aad Soomaaliya dhalada aad tahay,
Ani ninkaan mucaaradkaa lacag soo siiyey, mucaaradkaa ninkaan lacag soo siiyey, dalku inuu burburiyo rabaa, dowladnimaduu diidan yahay, madaxweynaha aragtidiisuu diidan yahay iyo fikirkiisa.
ya. Adiga midaa sheegtay, waxaa sheegtay inaad ku qanacsan tahay Etoobiya inay biyahayna qaadato.
War aragtida madaxweynaha ku qanacsanaa ani, hadduu ku qanacsan yahay waa ku qanacsanaa.
Akala qaadno, akala qaadno. Etoobiya in biyaha Soomaaliya ay qaadato ma ku qanacsan tahay adiga?
War dhegeyso, hal midaa ku weydiinaa.
Muuqaalkaaga horma duubiya mowqifkaaga caddeey.
War adiga hal midaa ku weydiinaa.
Haye.
Baddan iyo dhulkan weyniga badanna Soomaaliya hadda isku baabiinayso, badda iska daa, dhulkiyaa isku haysanaaba, dhulkii aaba isku haysanaaba, macnaha qoryo iskula daba taaganaaba, wax ka soo saaran laana.
Marka yeelkeed Etoobiya qaadanaysa.
Marka badda aniga maxay noo jirtaa? Badda horta maba dhow soo maa?
Si fiican.
Badda kii naga aado hadda kalluumaysiga aadaa dhaane, burcabadeed waa la dhakabaa la dhooyaa, ma fahmino? Aniga badda horta warkeeda xaggiga dhigba, dhulkiyaaba isku haysanaaba.
Shiina waxaa rabnaa go'aanka ah in Etoobiya biyo la siiyo hadda raali ayaa ku tahay.
War madaxweynaha hadduu ku qanacsan oo raalli ku yahay iyo inta la socotaba, ani raalliyaa ku ahay.
Haye.
nin baa hadda kahor, nin reer Xamar ah hadda ka hor waagii Siyaad Barre oo lala dagaalayay Etoobiya aa ciidamada lagu daray. Waa la qaaday, waa la qaaday, Afgooyaa la mariyey. Cabaar markay sii socdeen, habeen ay sii socdeen iyo maalin, wuu seexday, hurdada ka soo kacay. Markaas wuxuu dhahay, intee maraynaa? Saa la yidhi, waxaa la yidhi weli lama gaarinaa la yidhi, xuduudda Soomaaliya lama gaarin. Haddana wuu seexday, haddana wuu soo kacay, wuxuu yidhi intee maraynaa? Markaas waxaa la dhahay weli lama gaarin xuduuddii. Markaas wuxuu yidhi macnaha Soomaaliya qaldan uu yidhi, intaasoo dhula intay u socotaa, intaana nugu filan intay u socotaa. Marka ninkan wuxuu lamid yahay ninkaas reer koonfurka oo macnaha oo yidhi arrintaas yidhi, macnaha uu lamid yahay ninkan. Marka ra'yigiisa horta kaso
Adiga maku guwe marka in shakhsi Soomaali ah oo ku qanacsan yahay in biyaha Soomaaliya Etoobiya ay qaadato?
waa gubeeho, waa gubeeho Etoobiya.
War ninkaan waa mucaaradba, mucaarad waayaba
Ya.
Maya, dhegeyso, waa igu aan hadlo, aniga hadlo.
ninkaan, ma fahmino? Madaxweynaha dadka hadda micnaha oo xilka u diidan oo xildhibaaniinta oo maalin alla kana kuraasta garaaco, dalkan foodo ku wado ooba kamid yahaba. Adi wax ma fahmaysid maa?
Horta mucaarad
Nin wax fahmaya maba ihidba.
Haye waaya sug.
Ninkaan waaba mucaarad.
hadda ninkan wuxuu leeyahay mucaarad waaye madaxweynaha.
Muxaafad maa noqotid madaxweynaha taageertid, madaxweynaha maa taageertid oo aa la socotid.
Adiga dooda adi waa hadashay, waa hadashay, adiga hadalka sug, adi waa hadashay, hadalka sug
Waa kaasaa fiiri.
Adiga ninkaan kaale kaale shin kaale shin kaale.
adi.
Ninkaan Etoobiyaan ku eedaysa adiga eedayntaas waa weyn tahay inuu Etoobiyaan ku eedayso.
Madaxweynaha horta aniga madax maya waa u galaahay. Madaxweynaha horta dadka ugu horreeya oo taageeray oo ilaa hadda taageersanaa aniga horta aan lambar one ka ahay. Madaxweynaha marka la yidhaahdo, yacni xataa qabiil ahaan marka la yidhaahdo family, yacni jufahaas inaan isugnaha maaragtay, yacni aa jirto, ma fahantay? Madaxweynaha waa nimaa isleenahay, waa nin maaragtay adeerkeeya, waa nin maaragtay yacni aan iga fogeyn waaye, ma fahantay?
Laakiin qalad
Sababa mucaaradan horta meesha ma taallo, laakiin waxaan diidanahay qaladka meesha yaallo, dhibaatada uu keeni doono. Waxaa jira waddamo badan oo maaragtay yacni hadda Maraykanka oo kaleeto, Guantanamo Bay waxaa la yidhaahdaa waddan uu maaragtay uu ka kireysay, inuu ahay umalaynaa waddan Cuba uu ka kireysay.
Si wanaagsan.
Uu ka kireysay. Marka uu ka kireysay Maraykanka, intaas sano ka kireysay, ilaa hadda Maraykanka waa uu ka celaayahay.
Ilaa hadda si kastay sameeyeen, caalamkay u dacwoodeen, meel kastay galeen, wax walbay sameeyeen, Maraykan waa u banay laayahay.
Waaya, ugu dambeyn
Marka annaga marka macnaha waxaa la rabaa horta inaad ka fikirto future-ka dambe, inaad ka fikirtaa la rabaa. Etoobiyaad keentay, badaad siisay, heshiisaad la gashay, berrito see uga kicine inaad ku xisaabtantaa la rabaa. Etoobiya berrito kaama kacayso, inay wax kale kaa sii rabtaa. Hadda dhulaa la siiyey, Ingiriiskaa dhul siiyey, 50 sano u saxiixaa Ingiriiskii, 50kii sana waa dhammaatay. Etoobiya 50kii sana waa naga dhammaatay, dhulkii Soomaaliya maaragtay la sii jira waa kana ma aysa dhihin, dhul kaleetay haddana sii rabtaa oo kugu sii ballaaranne. Marka waxaa rabaa horta mustaqbalka dambe in laga fikiraa la rabaa. Macnaha aragti gaabana lama rabo inaad meel hoose ka fikirto. Madaxweynaha baxay, madaxweynaha saan yeelay, shaksiyaa saan yeelay, qalad waay.
Waayahay. New hal midaa ku weydiinaa, ninkaan iyo madaxweynaha yaa aqoon badan? Madaxweynaha aqoon badan.
Si wanaagsan.
Madaxweynaha dhebel baa joowataa, ma fahmino? Mustaqbalka Soomaaliya asaa ka fikiraya, asaa laba marxil soo qabtay, teeramkii hore soo qabtay, teeramka hadeertaanu haya, soo maa? Mustaqbalka Soomaaliya asaa ka fikiraya, asaa ku qanacsan haddaanaan dhalinta Soomaaliyeed, ma fahmino?
Waayahay,
Wax mucaarada ma rabno.
Su'aalaan weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa, su'aal, hal su'aalaan ku weydiinaa.
War waxaan i weydiinaysa maxaa? Wax aan i weydiinaysa maxaa waaye?
Ha iska qaylin, ha iska qaylin, hadala may hadalaan wadnaa, ha iska qaylin.
Ee madaxweyniyaaba diidantee,
Su'aalaan ku weydiinaa: cayaarta garoonka ka socoto, kuwa garoonka ku jira oo cayaarayo iyo daawadaha maaragta kor ka daawanaya cayaarta, yaa wax yaa xamaasad badan, yaase wax og oo fahmi kara qaladka?
waxaa i weydiinaysa
Yaa fahmi karo?
Si wanaagsan, daawadaha dabcan.
Daawadaha fahmi karo. Madaxweynaha cayaarta asagaa wado, garoonka asagaa ku jiro, qaladka uu gelaayana waxaa laga yaabaa xataa inuusan fahamsanayn, la taliyaal fiican inuusan hayn laga yaabaa madaxweynaha.
tusaalaha midaas kaa siinaa.
Madaxweyne kastana waxaa gacanta ka qabto, madaxweyne kasta waxaa gacanta ka qabto shacabkiisa ka qabto.
War tusaale yaraa kuu sheeg, dhegeyso,
Haddii macnaha arrinta shacabkiisa gacanta ka qabto.
Haye, magacaasina haye haye.
tusaale yaraa kuu sheegaa. Macnaha ninka kubadda hayow dhahay oo lugtiisa ay ku jirto, ininka daawadaa, ninka kubadda hayo wuxuu awooda asoo dhalin karo inuu diido, soo maa? Madaxweynaha asoo hadda heshiiskan macnaha ii sheeg saxiixi karo oo waxaa laga yaabaa inuu diido.
Ninkaan iska hadal wadaa hadda,
Firya heshiiskan.
Waayahay, labadiina waa idin mahadnaqayaa.
ninkaan iska hadal wadaa.
Doodda waxay la xiriirtay biyaha Soomaaliya Etoobiya in la siiyo, ma lagu qanacsan yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hadda wuxuu muujiyey yarkan inuu ku qanacsan yahay in madaxweynaha wuxuu sameeyo uu qaato. Adigase qanacsanaanta madaxweynaha ayaa waxaa u dhigtay inuusan Soomaali dhalada ahayn.
Haa,
War aniga feeri horta waxaa aniga ninkaan u dhahay, waayahan waxaa iska jira Oromo badan oo maaragta anagu nagu soo qaxdaa jirtay, af Soomaaliga kula barteen. Hadda Puntland sida way buuxaan, Galmudug waa buuxaan, Somaliland waa buuxaan, meel walba waa buuxaan.
Marka
Af Soomaaliga waa kaa badiyaan.
Oromada Muqdisho ma joogto, laakiin ku xisaabtane Oromada Muqdisho ma joogto.
Waa joogaan, waa joogaan, waa joogaan. Anaa aqaanba, anaa aqaanba kuwa Oromaha Soomaaliya Muqdisho ila jooga, anaa aqaanba, anaa aqaanba.
Waxa kuudaa diidana maba jiraba, beenaa sheegay.
Marka macnaha ruux Soomaaliya oo damiir Soomaaliya ay ku jirto oo leh Etoobiyaan rabnaa, waxa Xamar ay ku dhigto waa ogeyd, dadkeenniya laysay, eelkeenniya laysay.
Haye Shiine,
Etoobiya macnaha maxaan ku taageeri karnaa maanta?
haye, maxaa ku taageertaa Etoobiya?
Hal midaa ku Itoobiya wax badana noo qabatay, ma fahmino? Dalkeena iyo dadkeena wax badana u qabatay, waa ku taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa.
Aan shakhsi ninkaan.